Xaaskaygu mar walba way idili jirtay sida ninka camal maaragtay ay idili jirtay. Waxyaabo weliba waxay igu samey jirtay oo la yaab leh. Waxay igu sameysay horta waxa waaye mataqaanaa wax oo la yaab leh oo waxaa maaragtay nin rag aan lagu sameynin oo mataqaanaa igu samey jirtay. Weliba xataa waxay ii dili jirtay sida maaragtay ragga loo dilo kale, maaragtay nin rag camal ay mataqaanaa u dagaalami jirtay. Intaas waxa waaye jeceyl baa mataqaanaa ka keeni jiray. Gurigii horta mataqaanaa aan idin soo duubi jiray hadda ka hor oo aadka u quruxda badnaa oo mataqaanaa oo aadka iyo aadka u cajiibka badnaa, alaabtiisii ee raratay. Maanta waxaan ka fadhiyaa mutuleelkaas oo hal xab xataa kama yaalo, walaa dharkii aan xiranayay, walaa boorsadii dharkaygii ku jiray, nigistii iyo garamadii iyo surwaaladii iyo buumihii, wax ay dhaaftay uma jiraanba. Marka qofta qof lasoo tashkiiliyey waaye oo mataqaanaa Ilaahay kuma darnaadee oo program lasoo saaray labada guri alaabtiisii in la raro, yacni juhdi badan bay u baahan tahay. Subaxii gurigaasoo buuxaan ka tagay isagoo mataqaanaa hal xaba ka maqneen oo camiran mataqaanaa oo kala ilaaba oo quraac fiican bay i siisay oo cunno macaan aad u macaan badan, weliba xataa 10 shumis oo kala daran bay igu dhejisay si qof la sagootinhayo kale. Sagootintii waxaa ka dambeysay in gurigii faaruq uu noqdo oo gurigii eber uu noqdo oo hal xaba xataa aanu uga imaan. Maantana waxaan ka joogaa mutuleelkaasaan ka joogaa, caawa xataa waxaan ku jiifta xataa kama hayo. Marka asxaabay, meel walbo aad joogtaan, aniga hadda idinma dhahayo halaysoo caawiyo, hala ii gargaaro iyo waxa la iisoo aruuriyo idinma dhahayo. Qarash waan haystaa, saan shalay gurigay ugu camirtoo kale oo mataqaanaa oo aan shalay gurigay usoo camirtay, maantana waa u camiri karaa, waa u dhaansan karaa. Laakiin adika waxaa idin tusaaye qofka haddii aad aamintid oo aad kalsooni buuxo oo dhammaystiran aad siiso, dadka dad baa ku jira oo mataqaanaa oo aad kalsooni aadan sii karin oo kalsooni buux aadan sii karin. Ani waxaa islahaa ilaa iyo afar guri sii camire oo Soomaali weyn oo dhan ka yaabsee, yaabkii yaab ka daran baaba imaado, maxaa yeelay gurigii dhan baaba la rartayba. Marka Soomaali weyne waxaa idin leeyahay, aniga guryaha hadda waardiyaha halkeena idinma dhahaye, laakiin waxaa idin leeyahay qofka oo aad kalsooni dhab aad mataqaanaa siinaysaan, kalsooni buuxo jecel dhabna qofkaas ha u qaadin, naceeb zaa'idna ha u qaadin. Qofka waxaad ka dhigtaa dhexdhexaad ah, si dhexdhexaad u jeclow. Nicitaanka badanna waxa waaye ma u fiicnaba. Marka arrintaasaan idinla wadaagayay, bal arrintaas hala ogaado oo barnaamijkaasaan idin soo wargeliyey. Ani hadda wax hala iisoo qaada ma idinma dhahayo, laakiin shalay muuqaalkii quruxda badnaa aan idinla wadaagay, muuqaalkiisii labaad oo kale ayaan haddana idinla wadaagay. Asxaabey, waxaa idin leeyahay muuqaalkan waxaan idinkaga baahanaa oo keliya oo qaaraankayga uu yahay inaad share garaysaan oo leegana aad ku qabataan. Yah kulley wixii comment adinka aad kasoo dhiibi kartaan adinka idin jirtaayo, nin walba maskaxdiisa waa. Waxaa idin leeyahay leega iyo shareka iyo subscribe-ka inta waxaa ka ilaabina. Qaaraankaygu waa intaas, wax kale idinkama rabo. Sababtay marka igu dishay waxa waaye, hadda ka hor baa mataqaanaa adeega ii dirtay, anoo adeeg u doonayo oo islaantii adeega aan ugu soo qabtay, oo markaan usoo adeegay guriga aan imaaday ayaa waxaan arkay taleefon baa iisoo dhacay oo mataqaanaa guriga iyadoo ila joogta islaantii adeega aan ugu soo gaday ayaa taleefon isoo dirtay. Mar allaala markay taleefonkiisa soo dirtay, waxay u malaysaba in yacni gabar kaleeta ay soo wacdayo ama aan shukaansanayo ama aan xiriir la wadaagayo. Markaasi dilitaan iyo iskoobe iyo waxay lasoo orday mataqaanaa iyo feer iyo jilib iyo waataad arkaysaan se ii garaacayso oo mataqaanaa sida raggii oo kale u dagaalamayso. Marka ha dagaalamto, sida raggii ha u dagaalanto, feer iyo jilib ha iga badiso, intaas baana ugu adkeysanayay. Anna waaba ku qanacsanaybo, jeceylaan u qabayba, waa ku qanacsanaay. Saas daraaddeeda arrintaasaan idinla soo wadaagay, hala ii qaaraama idinma dhahayo. Marka aniga alaabteydii horta waxay ahayd alaab qaali ah. Saad u jeedeen, alaabta waxay ahayd alaabihii hadda socday Oo mataqaanaa oo Turkiga ay ahayd. Lacag qaali baan kasoo bixiyey oo tiradeedii aan maanta xisaabi karin. Istanbul baan ka keenay oo dalabaad baan u diray. Istanbul baa laga soo raray alaabtaasi, maraakiib baa lasoo saaray oo waa la keenay oo qarashaad badan baa iga baxay alaabtaasi. Marka alaab oo la rartay oo meel la dhigtay ma ahan. Rag qarashaad haysta ayaa alaabtii cajibisay. Markay alaabtii cajibiyeen ayaa waxay sameeyeen, gabadhii bay tashkiiliyeen, alaabtii bay ka gateen. Marka alaabta ha gadato, kulley magaalada unbay dhinac mataqaanaa iyaduna ugu jirtaa. Alaabtaasna waa alaab la gatay oo rag baa gatay oo tashkiilsaday oo xoogaa hanti iyo waxba lahaay. Kulley igama hanti badna, shaashala usoo camiray haddana usoo camiri karaa oo aan usoo buuxi karaa waa. Laakiin waxaan idinka rabaa inaad arrintaasi aad ogaataan oo alaabteydii iyo wixaygii iyo gurigaygii in la rartay oo waxba aan la ii reebinba, oo fanaanadaas keliya iyo surwaalkaas aan ka wato, meeshaas cagacadne aan ka fadhiya. Alaabteedii horta alaabta lamid maaha, waa alaab qaali ah. Raggii alaabtaas gatayna kulley waa alaabtaas ay gateen waa nin rag xoolihiis, nin rag xoolihiisina ma dhumaan mana baaba'aan. Ani marka alaabteedii ha gataano, laakiin rag badan oo dalaaliin baa diray oo mataqaanaa alaabtaasi oo wax ka yaqaano oo qiimaheedii waxeedii yaqaanaan u diray. Suuqa haddaan tagana kulley waan soo arkayaa. Hadday guri taalane, guryaha Soomaaliya oo dhan hal halaan u baadhaa, hal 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 halaan u baadhaa, kulli kulli kulli, hal xaba aan reebaa ma lah. Walaa bush xataa, bush xataa shaki ay galaan waa baaraa le ya ayey saas haloo ogaada. Marka ana alaabteydii meel bay ku jirtaa, rag baa gatay, raggii gatayna waa ka rabaa. Haddii raggaasi aan ogaadana, beri waxaad ogaataa inay ayagana ku ceeboobayaan. Ani hadda wax ma dhahaayo oo kama soo ceshanayo, hantida shalay ku gato waa haystaa, laakiin raggaas inay ceeboobayaan oo baraha bulshadana aan soo dhigi doono hala ogaado.